Ila qiyaas muuqaalkaani oo ah maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Maalin ay ka cararayaan qofka caruurtiisi, walaalihiisi, waalidkiisi, wuxuu dhalay, intaba ay ka wada cararayaan. Waxay la suuraysataa maalinkaasi waxaa kula joogaya hal qof. Halkaas qofna wax waaye Qur'aanka waaye. Maalinkaasi waa kii ku ilaalinaya waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Qur'aanka: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Maxamedow, waxaan kuu soo dejinay kitaab oo barakeysan. Dadkii hore salafka ah waxaa laga hayaa waxay dhihi jireen: mar allaal markii wardigeyga aan ku siyaadiyo Qur'aanka akhriskiisii, farxaddii ayaa ii siyaadayso, barakadii ay imanayso. Wakullamaa mar walbo aniga aan ku nuqsaamiyo Qur'aanka akhriskiisii, aan ka gaabiyana, barakadii iyo farxaddii ayaa yaraanayso. Yani waxaa fiidhisaa Qur'aankii iyo noloshooda si iskugu xireen. Wax walba Qur'aanka dhex haleelo, wax walba Qur'aanka dhex galana, waxa ogaata barakadiisa iyo farxaddiisa ayuu wataa. Waayo, Qur'aanka ma ahan buug caadi ah ama wax areeyo caadi ah shucara ay qoreen gabayo ah ma ahan, wax Ilaahi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka yimaada waay. Sidaas darteed wax walba haddaan u kaalmaysano oo ku gaarina Qur'aankeena. Qur'aanka waa midka kaliya maalinka aakhiro kuu shafaacayo, ku ilaalinayo, Rabbi kuu baryaayo. Waxaan aad iyo aad u jeclaystay in anagana aan noqono kuwa noloshooda Qur'aanka ku xira, ku dabiqa, ku cibro qaata, akhriya. Insha Allahu tacaala farxadda iyo waqtiga barakadiisii iyo insha Allahu tacaala wax walba wanaag ah gacmaha ayaan ku dhigi doonaa. Balanteena waa Qur'aanka. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan jeclaystay muuqaalkaani la wadaag asxaabta. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.